Wakiilka shirkadda dhismayaasha ee Munays Construction Company ee magaalada Ceerigaabo ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale guddida gurmadka xeebaha gobolka Sanaaga ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan $1000, taasi oo qayb ka noqon doonta gurmadka loogu jiro dadkii ay roobabku ku waxyeeleeyeen xeebaha gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey sidii ay deeqdaasi ku timi wakiilka shirkadda dhismayaasha ee Munays Construction Company ee gobolka Sanaaga, Maxamed Cumar Taleex.
Anigu magacaygu yahay Maxamed Cumar, waxaan wakiilka shirkadda dhismaha ee Munays. Guddidu lacagay nagu soo qoreen oo qiimaheedu dhan yahay $1000 ayaanu halkan diyaar kula nahay inaan ku wareejinno guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddidan taakuleynta xeebaha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sidoo kalena waxaa halkaasi kala wareegay deeqdaasi lacagta ee ay ku deeqday shirkadda Muunays badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isaguna kusii wareejiyey guddoomiyaha guddida gurmadka xeebaha gobolka Sanaag.
Ilaahay garaadkii qofba inbuu ka siiyey. Dadka qaarna waa xilkas oo garashay leeyihin, qaarna garaacashay leeyihin. Waxaad moodaa dadka intii xilkaska lahayd inay inoo bilaabantay, inta garaacashadana ka hadhi mayno, waynu gargaraacoyana waynu ka keeni doonaa insha Allah. Waanu u mahadnaqaynaa shirkadda Muunays meeshay ka soo saartay. Ilaahay wax khayr laha ugu bedelo, Allah ha u barakeeyo. Sadaqaduna wuxuunbay siyaasadeen, waxba ma naaqusto. Bakhaylkunbaa shakisane, xaleelo waxay ka naaqustaa ma jirto. Nin la filayo taajirka magaalada, taajiriinta magaalada lagu tirinayay intuu bixiyey iyo in yaro tagsiliyi intuu bixiyey baa isku mid noqday. Dee Ilaahay dadkaa intuu isdheereysiyey waa garan kartaa. Muunays aad baa ugu ammaanantihiin, waanu kuu mahadnaqaynaa. Lacagtaa aad noo dhiibteen anagu waxaanu ku wareejinaynaa guddida u xil saaran hawsha, guddoomiyahooda Cabdirasaaq. Baad iga guddoomaysaa lacagtaa, Muunays baa leh, insha Allah naga guddooma.
Qaar ka mid a xubnaha guddida gurmadka xeebaha gobolka Sanaag oo halkaasi ku sugnaa ayaa u mahad celiyey shirkadda dhismayaasha ee Muunays deeqdaasi ay bixisay.
Qolada maxay tahay Muunays oo noo keentay lacag $1000 oo maanta ugu soo deeqday walaalaha ku tabaalaysan xeebaha gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Muunays, aada iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa. In laydinku daydo oo fikraddiina iyo kartidiina iyo maamulkiina wanaagsan ay ku dayato bulshada inta kale ayaanu Ilaahay ka rashaynaynaa.
Ugu mahadnaqaynaa shirkadda Muunays oo maanta soo guddoonsiisay guddida lacag qiimaheedu dhan yahay $1000. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Inaynu maantana isxasuusanno oo qofkeenna waxa weeyaan dhibaataysan aynu xasuusanaa waa min asunna.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.